Waxay ahayd war ama tirahan wax ku qaybsano oo dadka intuu tira koob laga qaado, dee tirada deegaankaasi intay ugoyso, ama 5 kursi ahaato ama 20 kursi ahaato, intay ugoyso ha la siiyo oo tira koob saxa ha la siiyo. Hadalkii aan ku jawaabay waxay "There's no third term popular government", ma jirto dowlad yani xisbi mar saddexaad soo dhigtay oo sidii hore loo jeclaa uga soo baxay.
Maalnimadkii Axad ee toddobaadkani waxaa magaalada Hargeysa heshiis ku gaadhay ururka siyaasadeedka Kaah iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Haddaba bal arrintaasi ayaanu falaqeyn ku eegi doonaa, waxaana igala qeybgeliya Ismaaciil Aadan Meecad oo kamid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee reer Somaliland. Ugu horeyn Ismaaciil, waan kugu soo dhaweynayaa MMTV. Ururka Kaah iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee Wadani maxay ku heshiiyeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya marka hore Guuleeda iyo bahda MMTV iyo daawadayaasheena sharafta leba. Saad sheegtay Guuleedow, maalintii Axaddii 4-tii bishan shir ballaaran oo aada loo soo agaasimay baa Hotel Mansoor Hargeysa ku yaala ka dhacay. Meeshaan waxaa iskugu yimiday laba garab oo mucaaradka ka mid ah, mid waa xisbigii Wadani iyo ka kaloo ah ururkii Kaah. Midoobayna xaggaasi iskaashaan buuraysi iyo ku sameeyeen meeshaas. Halkaasi ku heshiiyeen inay iskaashaan buuraysi yahay baryahaba kasoo shaqaynayeen ay runtii ku shaaciyaan. Dadka qaarkood waxay umaleynayaan isku biirid oo kale ay runtii too su-aalaha dadka soo noqonaya labadii xisbi, xisbigii iyo ururkii aan idhahde, miyay isku biireen? Laakiin iskuma aysan biirin, oo sida qodobada ay ku heshiiyeen mid ka mid ah oo si cad u qeexayo u tilmaamayo, waxay sheegeen xagga ku caddeeyeen inay istaageersanayaan, isbahaysanayaan, focuska koobaadna uu yahay sidii doorashadan hadda soo socota ee murashaxiinta xisbiga Wadani ay ugu guuleysan lahaayeen. Qodobada kale ku heshiiyena runtii waxaa ka mid ah kule kuwa ay ka sinaayeenna way jirtay. Waxaan taabanaa inta muhiimka ee cusub ee saameyn ku yeelan kartaa waqtigan hadda doorashada. Waxay si cad ugu heshiiyeen ayadna in xisbiga idhahdo, waxay si cad ugu heshiiyeen ururka Kaah inuu taageero oo dhiso murashaxiinta xisbiga Wadani, beddelkeedana au xukuumadda Wadani ha dhisi doono markuu guuleysto, hadduu guuleysto xukuumadda u dhisi doono in wax laga siiyo oo laga qaybgeliyo ururka Kaah. Sidoo kale waxay ku heshiiyeen qodob kaloo isagna aada muhiim ahaa oo tilmaamaya gobolka Awdal, oo ay tilmaameen in ay rabaan in dib loo furo dastuurka Somaliland, dibna loo eego saamiga iyo kordhinta matalaadda gobolka Awdal. Inahaasaa ugu muhiimsanaa waxyaabahay runtii ku heshiiyeen.
Waayahay, muhiimad intee leeg bay sameyneysaa? Sidee baanay doorashada u saameyneysaa heshiiskan ay wada gaadheen urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani?
Kolle Guulada way caddahay inay saameyn yeelanayso, waayo meesha mucaaradka markaad eegto xisaabta xisbigii ugu tunka weynaayo Wadani iyo ururada sida la yidhaahdo ururkii ugu tunka weynaaya yaa meeshaa isku yimiday, iskuna bahaysanaya. Taageerayaashadii markay hal dhinac u jeediyaan, dabcan saameynteeda way yeelan doontaa. Intaa keliya ma ahan, haddaad dib u eegto doorashooyinkii haddayna soo dhaafay, deegaanada kala duwan, deegaano gaar oo waxaa jirtay lagu magacaabi jiray ama lagu tilmaami jiray inay yihiin waxa loo yaqaano king maker xagga siyaasadda ama boqor sameeya ama ciday taageeraan inta badan intii dambe inay soo bixi jirtay. Guddoomiyaha markaad eegto ururka Kaah iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, labadaasiba deegaankaas iyay kasoo wada jeedaan. Su-aashuse waxay tahay, teramkii ugu dambeeya haddaad xusato, Kulmiya markuu soo baxayay, deegaankaas iyo deegaankan dhexe Hargeysa iyo nawaaxigeeda iyaa iskaashaan buureystay. Taasna waa tii aanu ereyga jeegaantu ay soo noqnoqon jirtay. Maanta se iskaashaanbuureysigaasi dhinaca bariga ayuu u badan yahay, xataa xisbiga Wadani murashaxiisu de waa bari. Marka su-aasha hortaale waxa weeyaan, sidii marka hore deegaanka waa king maker la odhan jiray, aw sidii markii hore oo kale saameyntii hore koroo kale miyuu yeelan karaa, maadaama saddexdii guddoomiye xaggaa ka socday ee murashaxiiba ay runtii bariga yihiin, galbeed hay soo hadhown keliya ku-xigeenadii?
Waayahay, fursad intee leeg bay sameyneysaa isbahaysigan ay fursad noocaya bay siinaysaa baa la odhan karayaa inay ku guuleystaan doorashada isbahaysigu?
Runtii waa suurtagal inay fursad fiican siiso, maadaama ay dee isbahaysi mar kastaba ay ku xoog badan yahay keli u joogsashi. Taas waa mid. Marka way caawin kartaa baa la odhan karaa murashaxiinta xisbiga Wadani gaashaanbuurta ay sameeyeen. Markaad barbar dhigto cid ay la tartamayaan oo ah xisbiga Kulmiye iyo murashaxiintiisa markaad eegtana, oo markii saddexaad soo dhiganaya si ay u guuleystaan. Marka waxaan yar ifin lahaa Guledow, xisbi tartamaya markii saddexaad keliya ma aha xaggan, waddanada adduunka o dhan markaad eegto doorashooyinka marka la galayo, mar saddexaadkaasi keligii buu culays gaara aw leeyahay.
Sababtoo ah dadka bani aadamka dee iska beddelka way iska jecel yihiin. Marka laba teeram lasoo galay, teeramkii saddexaad isla xisbigii, inkastuuna isla murashaxii intaasoo dhan soo joogay ahayn, haddana culays bay iyay leedaho.
Ha isbeddel keenaysaa.
Tani waxay xasuusinaysaa doorashooyin waddanka Ingiriiska ka dhacay sanadkii 1997-kii oo kusoo baxay ninkii Tony Blair la odhan jiray, oo marka aqlabiyad aad u badan kusoo baxay. Mar labaadkiina soo dhigto guuleystay, mar saddexaadkiibuu tiro yar oo weliba ku guuleystay, tiro yar isagoo xataa guuleystay. Su-aal baa la weydiiyey, marka jawaab aad caan u noqotay buu meeshaasi ka sheegay.
Waay.
Maxay ku dhacdaa la yidhahdo 97-kii aqlabiyad intaa leegoo ku haystay kusoo guuleystay in maanta tiro yar ku baxdo? Hadalkii aan ku jawaabay waxay "There's no third term popular government." Ma jirto dowlad, yani xisbi mar saddexaad soo dhigtay oo sidii hore loo jeclaa uga soo baxay. Marka taa markaan Kulmiye barbar dhigno, maanta teramkii dhaweyd guushii ku guuleystay teramkii dhaweyd Kulmiye runtii way koobneed oo inagii ka warqabnay. Haddana mar saddexaad buu soo dhiganayaa. Taasi si guud markaad eegto ma caawinayso ayaan isleeyahay. Si guud markaad eegto, haddana waxay ku xidhan tahay dee kolley istaraatiijiyadda iyo qorshaha ay la yimaadaan xisbiga Kulmiye ay rabaan intaa kala dabaashaan.
Ay keenaan
Taas waa qodob. Qodobka xiga, maanta markaan hoos ugu sii degno waaqiceennan, markaan hoos ugu sii degno, kolley miisaan cod baa lagu tartamayaa. Saan marka dhaweyd soo tilmaamay, isbahaysiga saddexdiisa labada xisbi, labada guddoomiye xisbiyada iyo murashaxooda waa dhinaca bari. Marka ma iyaga codkii bari aada ugu guulaysan doona, mise xisbigan Kulmiye tiimka ka mid a oo guddoomiyaha xisbiga ugu horeeyo iyo wasiirada ka soo jeeda isla deegaankaas ayaa inta cidiyaha ku dagaalamaan taageerayaal kala soo hari doona?
Waay.
Intay leeg kala soo hari doontaa? Saameynteeda way yeelan kartaa. Markaad dhexda u timaado, deegaankan dhexe markaad u timaado, Berbera ilaa iyo galbeedka Hargeysa iyo qayb ka mid ah deegaanka Gabileyba markaad xaggaa u timaadana, waxaa meelaha ay caanka ku tahay, strong hold ku tahay ama ay tiro badan ku haysato xisbiga Kulmiye weeye. Meesha ku soo hadhay waa galbeed, wixii Gabiley iyo dhinaca kasii xiga iyo Awdal ilaa iyo dhammaadkeega ayaa kuu soo hadhay.
Awdal.
Maanta meesha la isleeyahay ama marka la falanqeynayo, la indhaindhaynaya, la isleeyahay meesha battle groundka ama meesha lagu kala bixi doonaana, waxaad moodaa inay gobolkaasi ay tahay iyo ma aragtay codadka yaala. Marka labadaa tiim, barina qol ay ku xoog badan tahay qiyaastii, dhexdana ay qola ku xoog badan tahay, tirada codadka ka helaan galbeed ayaad moodaa inay noqon karto meesha lagu kala bixi karo teramkan hadda ama doorashooyinkan hadda soo socda.
Ismaaciil, waxaad sheegtay in heshiiskaasi ay wada gaadheen Wadani iyo sidoo kale Kaah ay ku jirtay in dastuurka loo furi doono gobolka Awdal. Sababtay Awdal dastuurka in loo furo door bidaysaa maxay tahay?
Su-aasha guuleedo, su-aashaasi runtii waa aad bay muhiim u tahay. Muhiimaddu qodobkaasi leeyahayna waxay tilmaami kartaa isku biirkii labadaa garab inay ajandihii isku biirkaba ay runtii ay qayb ka mida ay ahayd. Markaan is idhaahdo sababtay ku timiday, horta intaana ka jawaabin su-aashada kale, sababtay ku timiday maxaa keenayba inaan isweydiinaa ayaa qurux badnaan lahayd.
Waay.
Laba midkood baan isleeyahay way keeni kartaa. Waa midee in xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta iyo xubnaha labadaa garab ka tirsan ee ree Awdal ka soo jeeda inay cadaadis ku saareen ama ay tahay dee dadaalkoogii midho dhal kii koobaad ee dadaalkoodii in ajandaha lagu daro Awdal. Taasi waa suurtagal. Midda labaadaan isleeyahay waa suurtagalna xilligan markaan eegno een isweydiino maxaa keenay xilligan in qodobkaasi yimaado. Dhinaca kale waxaa la is odhan karaa armay tahay irbad suuxdineed oo lagu mudayo dadkaasi deegaankaasi si codkii looga helo. Siyaasina waa taqaanaayo, deegaan kastaba ama gobol kastaba maanta u baahan yahay dee wuxuu xoqdaa kaadhka ugu muhiimsan ee meesha yaalla, boogta ugu muhiimsan ee taalla ama dalabka ugu muhiimsan ee meesha yaalla ayuu runtii ka shaqeeya xoqdaa.
Waay. Waay.
Marka waa la wada ogyahayna Awdal iyo waxyaabihii ay tabashooyinkii jiray muddooyinkaaba.
Waay.
Marka ma kaadhkaasi xoqonayaanba mise waa arrin xaqiiqa ah oo rasmiya oo xisbiga iyo isbahaysigu arrintii ka daacad yahay?
Waay. Ururku isla gaadheen. Waay.
Su-aashaasa horta meesha taalla in la isweydiiyo. Sidoo kale iyadna waxaa meesha taalla actual maxay ree Awdal hay ay u baahan yihiin?
Ha.
Ma wax loo garto ayay u baahan yihiin oo isbahaysiga odhanaya waxaas waxaasaan idiin garanay, mise waxay actually ay iyagu intay la doodaan oy meel saaraan oy ma aragtay ka soo dhacsadaan ay ka heli doonaan bay iyay u baahan yihiin? Saan ognahayna siyaasadda deh wax la isku gartaa ma jira, garaacasho ayaa jirta.
Ayaa jirtaa. Waay.
Ninka siyaasigiina keliya laba mid unbuu wax ku bixiyaa: inuu dee cod rabo, saan wada ognahay, maalintaa uu codka kaa rabo madaxuu ku saaraya, markuu sanduuqii ku geeyana ku dhigaya, maalintaasna laga yaabaa say u badan yihiin inay kugu dambayso. Ma sidaa darteed ba mise runtii isbeddel saxa oo genuine oo serious ah ayaa looga dan leeyahay? Taas iyadna waa su-aal kale. Waxaan rabaa inaan su-aaltaa daba dhigo weliba. Markii koowaad ma ahan ee la idhaahdo dib baa loo eegayaa dastuurka iyo Matalaadda gaar ahaan reer Awdal. Sanadkii hore haddaad xusuusta, Guuleedo, 30-kii Sebtembar go'aan gole ayaa soo baxay oo ay u dhammaystirnaayeen kambaynkiisa iyo ka shaqayntiisa xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, iyagoona xisbina qaybinayn, ayna taageereen xildhibaano kale oo fara badan oo golaha Baarlamaanka kula jiray.
Kula jiray.
Waxaana lasoo saaray wax loo bixiyey go'aan gole. Go'aankaa gole isla xukuumaddan hadda ayaa joogta oo sanadkii dhaweyd buu ahaa, baarlamaankana arrintaa soo baaskareeyey oo soo jeediyey oo soo gudbiyey. Qodobadan la sheegaya hadda in la tabaabulsheeyo in dastuurka dib loo eego way ku qornayd. Waxa ku qornaa matalaadda iyo saamiga arrinkiisa in dib loo eego. Wixii yaa ka daba tegey? Yaa hirgeliyey? Hadal bay kusoo ekaatay, muddo sanadiina way kasoo wareegtay. Weliba waktigaasoo cambaign doorasho aan lagu jirin, maantoo cambaign doorasho lagu jiro, indhaha markaan ku eegnana shaki weyn baa kulley runtii xaggaa aad moodaa inay ka imaanay. Su-aasha taasoo dhan ka muhiimsani laakiin waxaa way, Guuladow, ta su-aasha ka muhiimsan waxaasoo dhan ma waxbaa ka hirgeli doona xataa qodobada la akhrinayo, la qorayo ee la leeyahay saa saasaa la sameynaya?
Ismaaciilow, heshiiskan ay wada gaadheen urur siyaasadeedka ka haya sidoo kale xisbiga mucaaradka ah Wadani, haddiiba ay guuleystaan, maxaa ka hirgeli doonaa is leedahay adu?
Guuleedo, waxaa jirta halhays au Ingiriisku leeyahay la yidhaahdo "the devil is in the detail", yani shaydaanku faahfaahinta ku jira ama mushkiladuba shayga marka hoos loo dego ayay runtii ku jirtaa. Haddaynu runtii dadkana u bayaamino si aanay codbixiyayaashu ayna waxyaabaha qaarkood ayna ugu degmin, hadhowna aanay niyad jab kale aana u iman, ay habboonta inay hadda sii fahmaan yaan jeclaan lahay inaan qodobka horta aada u sii dhuuxno, inagoo dhinacyo laba ah ka taabanayna. Furid dastuur, kordhin matalaad, saami qaybsi, maxaa la kordhinayaa? Exactly maxaa la kordhinayaa? Maxaa isbeddel lagu sameynayaa? Xaggee loo socdaa? Su-aalahaas oo dhan baa horta u baahan in hoos loo dhigo. Laba dhinac baa laga eegi karaa weliba. Ma dhinaca matalaadda baarlamaanka oon isleeyahay waa ta ugu muhiimsan ee dee deegaan kastaaba ay u baahan yahay, waayo baarlamaanku isagaa miisaaniyaddii baaskareynaya, isagaa mashaariicda dalka runtii wax badan jaangoynaya. Taasi isbahaysigu muxuu ka qaban karaa? Su-aashaasaa u baahan inaan isweydiino. Waa midda koowaad. Waa midda labaadee, ma wuxuu u baahan yahay in xukuumadda ku guuleysto si uu taa wax uga qabto? Jawaabteeda aan aaminsanayn qabaaye waa maya, sababtoo ah baarlamaanka see wax looga bedeli karaa? Haddaan matalaada baarlamaan ka hadlayno, ma xukuumad ba wax ka bedeli karta, mise mooshin la keeno ay u codeeyaan saddex meelood oo laba meelood ayaa wax ka bedeli karaa? Sharcigiisa markaan eegnana dee waa mooshinkaasi loo baahan yahay quorumku inuu intaa gaadho. Marka isbahaysigu uma baahnaan qabaa inuu xukuumad helo si uu qodobkaa u fuliyo. Hadday daacad ka tahayna, maantaba dee aqlabiyaddii way haystaan, aqlabiyaddii baarlamaanka way haystaan. Weliba case baa maanta taagan, Guulada, saad ka warqabto. Casekii xildhibaan Maxamed Abiib ayaa taagan oo ilaa hadda isbahaysigu ay ku guuldaraysteen inay keenaan saddex meelood oo laba meelood si ay cod maya ugu diidaan mooshinkii ahaa in xasanada laga xayoobiyo. Marka haddii maanta ay awoodi laayihiin, markay xukuumaddu dhacdo xubno baarlamaan kaloo kordhayaay meeshii ma jiraan, doorasho kaloo baarlamaan hadda deg deg ma jirtee, maxay ka filan karaan hadhow tole? Hadday maanta kari laayihiin, hadhowto say u kari karaan? Marka waxaan qabaa qodobkaasi inay mugdi badani aw runtii ka jiro xagga baarlamaanka. Marka saasaan ka odhan lahaa. Dhinaca kale ee suurtagala inay xukuumadda wax ka qabato si ay matalaada iyo saamiga kordhisay waa wixii xukuumadda ku saabsan ee wareegto madaxweyne ama magacaabidda xilalka ee ku saabsan. Iyada lafteeda su-aasha taale waxa weeyaan, ma tirada wasiiradan kordhinaynaaba, ma agaasima waaxyadan kordhinaynaaba, ma agaasimayaasha guud baynu iyaynu kordhinaynaa? Siyaasiyiintuna markay doorasho ka soo baxaan, dee xukuumado dhowr oo kala duwan baa ayaa dhacda. Xukuumad xiliyeysan baa laga yaabaa inay noqoto waxay soo dhisaani, ama waxay noqotaa xukuumad xasisha oo rasmi ah. Xiliyeysan maxaan uga dan leenahay? Xisbiyada qaarkood markay soo guuleystaan waxay dooneen in dadkii u mahad celiyaan, markaasay soo dhisaan xukuumad dadkii la soo halgamay ay iska dhex arkayaan. Muddo kadibna waa laga takhalusaayo, sidii la rabay bay iyay u wadaan. Marka xukuumaddaasaa laga yaabaa in tira kordhintu ay ka muuqatay wax temporary iyo kooban hay noqoto, hadhowna tii ay rabeen gudahooga ay dhisan karaan. Gabagabada teeramkana laga yaabaa inay dhistaan xukuumad kale oo campaign oo hadba meeshii focusku saaran yahay, sa hadda Awdal focusku saaran yahay, meesha dambe focusku saaran yahay loo badin doono runtii xilalka iyo si ay codad uga keenaan. Marka mataa xiliyeysan bay keeni doonaan, matu rasmiyay keeni doonaan? Waxaasoo dhan kolley waxaa tilmaami doonaa haddayba ku guuleystaan markay meesha yimaadaan. Ka guulada intaa waxaan ku dari lahaa hal talo oon jeclaan lahaa inaan siiyo deegaanada kala duwan ee deegaan doorashooyinka dalka, gaar ahaana qodobkan hadda aan ku jirna deegaanka Awdal ah. Qodobada ay meesha saareen isbahaysigu, raje intee leeg baad ka qabi kartaan? Su-aashaasa runtii taala inay ay howlaha fuliyaan ama ay ka soo bixi karaan. Waxaan isleeyahay ajenda gobol tani ma aha oo axsaabtiin oo xildhibaanadii gobolka matalayay waxay u midaysan yihiin hadda ahaan inay tahay ma muuqato, maadaama uu garab uu iclaamiyey. Marka haddii garabkaasi xirfad gaadho inuu garabkii kale Kulmiyey xildhibaanadii ku jiray au soo qabsan doono, iyagana qayb ka mida noqon doono, Dee taas guul bayba dhinaca ka noqon karta, laakiin umana muuqato, manaynaan arag ilaa hadda isku day noocaasa. Marka isbahaysiga taa la yimiday iyo Kulmiyo tiisa gaarkaa wata, durba xildhibaanada gobolka ayaa qaybsanay xaggaa ka muuqata. Iyagoo qaybsan xaggaa ka imaanayso, hadhow toole in baarlamaankii iyo codkii badnaa ee kale looga baahan yahay ay wax ka helaan, su-aal calaamad su-aal weyn baa ayaa saarnaanaysa. Ta markaa uga fiicnaan karta xagga gobolka markaad ka hadlayso ama xagga deegaan kastoo deegaan doorasho aad ka hadlayso, inay dadkaasi iyagu guddi bulshada qaybaheega kala duwan ka socda intay dhistaan, ay isbahaysiga u yeedhaan, ay la xisaabtamaan, ay heshiis la galaan cad, ay ka saxeexdaan, ay sidoo kale xisbiga kale ay Kulmiyo kale ha u yeedhaan, saasoo kale ay ula xisaabtamaan. Wixii imika la fulin karana oo laga yaabaa dee qodobkaa saamiga iyo doorashadii, I mean, oo laga yaabaa qodobkaa baarlamaanka oo ku xidhnaan karo inaan dibba loogu dhigin doorasho dabadeed ayaan waxaa qaban doona. War maxaad qabatay imika na tus, waxaanaad qaban kartaa, maxaad dib ugu dhigaysa hadday daacad kaa tahay? Deegaan doorasho kasta dad saa ula xisaabtamaa xisbiyada kala duwan hadday timaado baan runtii isleeyahay dadku wax way ka gurgaari karaan. Laakiin aan kusoo gabagabay qodobkaasi, inta awrkacsigii qabiilka iyo qabyaaladda ee ninkii siyaasiga iyo danta lahaa intuu yimaado anuu reer hebelaa idin joogo codkeed siiya ha kusoo gabagabeynayo, ayna dadkiina ka caqliyeysanayn, taasoo sanadkii hore teeramkii hore au kalaradii Kulmiye ragga loo wadageliyey, maantana uu rabo inuu xidho kalaradii isbahaysiga, dee shacabkii inay fikiraan baa runtii loo baahan yahay. Siyaasi malba meeshii dan u atagaya, waxaa ka horeysa dantii shacabka iyo dantii bulshada inay ka horeysiyaan baa runtii aada u qurux badnaan lahayd.
Way Ismaaciilow, su-aashana mar hore waan ku weydiiyey, maxay reer Awdal u doorbidayaan sanadkan in dastuurka loo furo ay diidan yihiin oo dastuurkii lagu heshiiyey ay uga doorbidayaan in mid cusub la furo?
Runtii Guuleedow, qodobkaa laftiisa odhanaya dastuurkii lagu heshiiyey, dee deegaanada iyo dadka qaarkood su-aalo gelinayaana way jiraan, lakin haddaad qaabkaa hadda aan uga jawaabo, waxaan isleeyahay matalaadii rasmigii ay aaminsanaayeen dadka deegaankaasi inay xaq u lahaayeen kama muuqato, golayaashii kama muuqato, xilalkiina kama muuqato. Sidaa darteed baa hadalkan soo noqnoqonaya ee odhanaya waxaan u baahannahay in dib dastuurka loo furo. Waa taas. Horteedna xataa in badan waxaa la soo jeediyo dad matala gobolka Awdal ay soo jeediyeen, ay waxay ahayd war ama tirahan wax ku qaybsano oo dadka intuu tira koob laga qaado, dee tirada deegaankaasi intay ugoyso, ama 5 kursi ahaato ama 20 kursi ahaato, intay ugoyso ha la siiyo oo tira koob saxa ha la siiyo. Haddaad xusato xildhibaankii hore, xildhibaan Axmed Yaasiin, oo in badan kusoo celcelin jiray, tiimay dhicin. Marka nambarkan la xadiday una 13 uun la yidhi, dee siduu ku yimiday? Ma muqadas ba wakiila la oran jiray? Isaga dib ha loo eego ama tirakoobkii saxdii ha yimaado, wixii hay dadkaasi dee tira ahaan ku goostaan ha yeeshaan oo bartaa shakada ku xidhanto, ama nambarkan la xadiday ha la kordhiyo oo matalaadii loo baahnaa dee intii ha ka badato. Dooda horta ugu asalsan ee ugu muhiimsani waa taa, iyadayna daba socotaa runtii waxyaabihii kale resourcekii dalka sidii loogu sinaan lahaa iyadun bay daba socotaa.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaa falaqeyntii aynu ku eegeynay isbahaysigii heshiiskii ay wada gaadheen urur siyaasadeedka KAH iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee Wadani toddobaadkii maalintii Axaddii toddobaadkani. Falaqeyntan waxaa igala qeyb geliyay Ismaaciil Aadan Miicaad oo kamid ah aqoon-yahanka reer Somaliland. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Guulada Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.